Soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalidu ma barwaaqo iyo nimco soo socotaa mise waa caqabado hor leh oo inagu soo food leh?
Shalay dhulkeena looma quunaynin mashaariic inta leeg, 10 bilyan oo dollar mashaariica deegaanka looma quunaynin. Mashaariicdan waxay gaaska iyo batroolku waxay u socon waayeen maadaama lexjeclo aan laga lahayn shacabka deegaanka, lana rabay meelo kale in lala tago.
Dhankiisa, Nafti Hure Maxamed Ani oo ka tirsanaa ciidanka ONLF ayaa isaguna yidhi: "Shidaalku waa dhiiggii dadkayaga, ma aha sida biyaha webiga Shabeelle oo kale. Waa hanti dadweyne, haddii aan cadaalad la helinna nabad lama helayo." Cadaani Hirmooge oo ka tirsan garab ka mida ONLF ayaa dhaliil adag u jeediyey mashruucan, isagoo sheegay in la boobayo hantidii ummadda.
Waxaan u aragnaa dee arrin gacan dhaafa, boob hanti ummadi leedahay oo dowladda Etoobiya iyo qowmiyado kale ay boobayaan baan u aragnaa. Wixii aanu 100 sano iyo boqolaal shacbigeenu diidanaayeen oo laga dhex fushanayo weeye.
Si kastaba ha ahaatee, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda federaalka, mashruucani waxaa loo arkaa fursad cusub oo lagu horumarinayo gobolka, lana doonayo inuu noqdo mid horseeda isbeddel dhaqaale iyo mid nololeedba. Deegaanka Soomaalida maanta waxa uu taagan yahay meel isgoys ah, meel ay ka muuqato barwaaqo soo ifaysa, balse dhinaca kalena ay weli ka muuqato caqabado siyaasadeed, dhaqaale iyo kalsooni. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay galay bog cusub oo taariikhi ah, kadib markii si rasmiya xadhigga looga jaray warshadii ugu horeysay ee shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Munaasabad lagu qabtay goobta xadhig jarka warshadda ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa hadal dheer oo dareen le ka jeediyey madasha, isagoo sheegay in maalintaasi ay calaamad u tahay bilowga cusub oo dhanka horumarka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waan la soconnaa, deegaanka Soomaalidu muddo aad u dheer wuxuu ku jiray xaalad adag oo colaadeed, shaqola'aan, gaajo iyo rafaad.
Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in 7dii sano ee uu xilka hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ahaayeen kuwo lagu arkay isbeddel dhab ah, laguna hirgeliyey mashaariicyo ballaadhan oo mug iyo miisaanba leh, kuwaasi oo qaar horay loo dhammaystiray, qaar kalena ay hadda socdaan ama ay bilow yihiin.
Waxaa bilowday 7dii sane ee u dambeysay ee xilka uu hayey Doctor Abiy mashaariic mugle oo ballaadhan oo qaarkood aad hore u aragteen, qaarkood toddobaadkan iyo ilaa xalay aad arkayseen, kuwo kalena maanta halkan aad u joogtaan.
Shalay dhulkeenna looma quurin mashaariic intan la-eg, laakiin maanta 10 bilyan oo dollar ayaa si toosa loogu maalgelinayaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in mashaariicdani ay horay u socon waayeen sababo la xidhiidha in aan la lahayn dan guud iyo lexejeclo dhab ah oo loo qabay shacabka deegaanka Soomaalida, balse maanta ay arrintu ka duwan tahay, maadaama ay jiraan amni, ka qaybgal siyaasadeed iyo xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dhexe ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Shalay dhulkeena looma quunaynin mashaariic inta leeg, 10 bilyan oo dollar mashaariica deegaanka looma quunaynin. Mashaariicdan waxay gaaska iyo batroolku waxay u socon waayeen maadaama lexjeclo aan laga lahayn shacabka deegaanka, lana rabay meelo kale in lala tago.
Maanta deegaanka Soomaalidu waxa uu helay fursad uu kaga qayb qaato horumarka guud ee Etoobiya. Waxaan si mugle uga faa'iideysan karaa kheyraadkeenna, innagoo nolosha dadkeennana kor u qaadayna, islamarkaasina dalka intiisa kale wax ku kordhinayna, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu intaasi kusii daray mashaariicdan sida warshada bacriminta beeraha, sifeynta gaaska iyo batroolka iyo korontada laga dhalinayo deegaanka ay yihiin kuwo wax weyn ka bedeli doona mustaqbalka bulshada deegaanka Soomaalida. Horumarka maanta aan arkayno waa mid aan ka dhaxlayno wada shaqayn, nabad iyo qorshe cad oo ku dhisan kalsooni iyo himilo wada jira, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar.
Hadalkan uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ka jeediyey madasha lagu xadhag jirayay mashaariicyo waaweyn oo ka bilowday deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu miisaanka badnaa abid ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida: warshada sifaynta gaaska dabiiciga ah, warshada bacriminta beeraha iyo mashruuc koronto laga dhalinaya gaaska dabiiciga ah oo lagu sheegay inuu dhalin doono ilaa iyo 1000 megawatt oo koronto ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in mashaariicdan marka la dhammaystiro ay shaqo siin doonaan kumanaan qof oo deegaanka, islamarkaasina ay bedeli doonaan nolosha bulshada guud ahaanba. Laakiin aragtidaasi mid ka duwan ayay qabaan mucaaradku. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha ururka ONLF oo iyaguna aragtidooda ka dhiibtay hawshaasi. Cadaani Hirmooge oo ka tirsan garab ka mida ONLF ayaa dhaliil adag u jeediyey mashruucan, isagoo sheegay in la boobayo hantidii ummadda. Cadaani Hirmooge waxa uu yidhi: "Waxaan u aragnaa arrin gacan dhaaf ah oo boob hanti ummadeeda. Dowladda Itoobiya waxa ay boobaysaa waxa dadkeenii ay boqolaal sano u dagaalamayeen. Shidaalku waa hanti shacab, mana noqon karo mid la maamulo iyadoon shacabka deegaanka lala tashanin," ayuu yidhi Cadaani Hirmooge.
Waxaan u aragnaa dee arrin gacan dhaafa, boob hanti ummadi leedahay oo dowladda Itoobiya iyo qowmiyado kale ay boobayaan baan u aragnaa. Wixii aanu 100 sano iyo boqolaal shacbigeenu diidanaayeen oo laga dhex fushanayo weeye. Muddo 2 sano ah bayna arrintaa ku mashquulsanaayeen. Waan dareensanayn, waan ka dignay, waan ka hadalnay, shacabkeenuna jawaab buu ka bixin.
Dhankiisa, Maxamed Ani oo ka tirsanaa jabhadda ONLF ciidankeeda ayaa si adag uga hadlay arrimaha shidaalka ee ka socda deegaanka Soomaalida, isagoo si cad u sheegay in shidaalku uu yahay hanti dadweyne, islamarkaasina uunan ahayn biyaha webiga Shabeelle oo kale ee uu yahay dhiiggii dadka shacabka. Maxamed Ani waxa uu si toosa u diiday in kheyraadka deegaanka lagu maamulo si gaar ah ama laga hago meelo fog, isagoo carabka ku adkeeyey in aan la aqbali karin in la iska maamulo iyadoon dadka hantida lahaa lagala tashanin. Wuxuu hadalkiisa ku daray digniin siyaasadeed oo culus, isagoo sheegay in colaadaha madhalayska ah ay ka dhalato cadaalad darro, islamarkaasina aysan jirin nabad joogto ah oo la heli karo haddii dadka laga tirtiro xuquuqdooda. Ugu dambeynna, Maxamed Ani waxa uu si adag u yidhi: "Shidaalku waa hanti dadweyne, ma aha biyaha webi Shabeelle oo kale, waa dhiiggii dadkayaga. Waxa aan kasoo horjeednaa in la iska maamusho iyadoon dadkii hantida lahaa lagala tashanin. Colaadaha madhamaatada ah waxaa keena cadaalad darrada. Ugu dambeynna waxa aan leeyahay, haddii cadaalad la waayo, nabadda meel fog ayaa laga raadin," ayuu yidhi Maxamed Ani. Hadalka Maxamed Ani ayaa loo arkaa mid muujinaya dareen qarannimo, digniin iyo baaq uu ku dalbanayo in shacabka deegaanka la siiyo doorkooda dhabta ah ee ku saabsan khayraadka dabiiciga ah, si nabad, cadaalad, horumar intaba loo helo. Hadalladani ayaa dhammaantood muujinaya in weli ay jiraan dareenno kala duwan oo ku saabsan sida mashaariicdaasi loo maamulo iyo cidda ay ugu dambeyntii faa'iidada ugu weyn ka helaysa. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda federaalka, mashruucani waxaa loo arkaa fursad cusub oo lagu horumarinayo gobolka, lana doonayo inuu noqdo mid horseeda isbeddel dhaqaale iyo mid nololeedba. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdani ay qeyb ka yihiin qorshaha guud ee Itoobiya ay ku dooneyso in ay isku filaato tamarta iyo dhanka cuntadaba. "Mashruuca gaaska dabiiciga ah waxaa naga caawin doonaa isku filaanshiyaha tamar iyo sidoo kale cuntaba. Waa fursad aan kaga faa'iideysanayno kheyraadka dalka oo dhan." Haddaba, dareenka guud ee jira ayaa waxa uu yahay haddii si cadaalad ah loo qaybiyo saamiga iyo shaqo abuurka mashaariicdan, ay horseedi karaan xasilooni iyo horumar waara. Laakiin haddii la isku dayo in lagu saleeyo dana gaar ah ama laga tago bulshada deegaanka, waxaa suuragal ah in ay sababi karto cabasho cusub iyo kalsooni darro hor leh oo abuuranta. Waxaa sidaasi daraaddeed dadka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya oo dhan ay isha ku hayaan in mashaariicdan waaweyn ee gaaska, bacriminta iyo korontada ay noqdaan kuwo dhab ahaantii nolosha dadka bedela, mise ay noqdaan kuwo kale oo rajabeel abuura. Deegaanka Soomaalida maanta waxa uu taagan yahay meel isgoys ah, meel ay ka muuqato barwaaqo soo ifaysa, balse dhinaca kalena ay weli ka muuqato caqabado siyaasadeed, dhaqaale iyo kalsooni.
Sida loo wajaho fursadahani ayaa go'aamin doona in deegaanku uu dhab ahaan u galo xilli cusub oo barwaaqo ah mise uu mar kale dib ugu laabto khilaaf iyo dagaalo mar kale deegaanka Soomaalida ka qarxa. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkeena.